Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan oo ka mida lacagta 2.6 million ee la siiyey SSC Khaatumo maxay tahay? Yaa bixiyey? Xaggee la marin doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ilaa maanta la isoo weydiinayo. Dad badan oo qurbo joog, daljoog, meelo kala duwan ayaa layga soo wacayaa. Waana idinka dhaahin doonaa haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa maamul samaynta Awdal State oo hirgashay. Himilo iyo aragti iyo riyo ay dadka reer Awdal State ay muddo badan ku naawulayeen, sugayeen ayaa rumowday. Reer Awdal State hala gaarsiiyo muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Qof kasta ha sii share gareeyo. Lacagta 2 millionkana waa idinka warbixin doonaa, goorta imaan doonto, meelaha lasoo marin doono, waxyaabaha lagu qaban doono, arrimahaas o dhan, insha Allahu tacaala. Qof kasta muuqaalkan ha sii share gareeyo. Like-ta waa taabo. Like-tu annaga waxa weye waxaa noo ah haysiinta, waxa weye waa like-ta iyo followda iyo subscribe-ka iyo shareta wey. Cashuur kale oo dadka laga qaado annagu aanu ka qaadno ma jirto. Nin walba dana iyo hawlo ayuu leeyahay. Halka habeen halkaa idiin soo fadhiisto hal mar oo aan xog iyo warar badan aan idila wadaagay, insha Allahu tacaala. Ugu horeyntii waan u hambalyeynayaa dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, labada guddoomiye ku-xigeen, golaha wasiirada iyo dhammaan shacbiga reer SSC Khaatumo ee ku nool dunida daafaheeda. Waan u hambalyeynayaa. Guul weyn baynu gaadhnay mar haddii matalaadeynii, deeqihii aynu xaqa u lahayn ee ay Soomaali qaadato innaga layna soo marinayo. Waa guul weyn weeye. Calankaa iga dambeeya ee SSC Khaatumo, wiilal badan ayaa nafahooda u horay, halgamayaal badan ayaa naftooda u horay, qalasyo badan ayaa naftooda u horay. Ujeedka ay naftooda ugu horeen waxa weeye matalaadoodu inay shaqayso, maamulkoodu inuu shaqeeyo, dowladnimadoodu inay shaqayso, waxay iyagu leeyihiin oo aan cid kale iyo reero kale iyo guryo kale aysan marti ugu ahayn inuu hirgalo. Taasina alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi wey. Waaye waa himilooy aragti rumowday. Waxaana aynu ku kicinay ama inoogu kacday qiimaha ugu sarreeya oo ah naf. Waaya, deeqdan lacagtan 2.6 million waxaa loogu deeqay SSC Khaatumo. Waxaana lacagtan bixiyey, waa lacag gobolada Soomaaliyeed oo dhan la siiyey. Awal markii hore innagaynamay soo mari jirin, meelo kale ayay mari jirtay Khaatumo. Meelo kale waxa weeye deeqaheeda iyo dhaqaalaheeda meelo kale mari jirin. Dadka deegaankana 5% xitaa kama soo gaari jirin. Sababta waxa weye deegaankaasi maamul kama jirin, maamul argagixisaaba gacanta ku hayay, dadkaanu raalli ka ahayn. Reerkaan ka dhalanay ee reer SSC Khaatumana, ee Faqashini leh, ee Dhulbahanta leh, ee Gabooyalena matalaad maysa lahayn. Meelo kale ayay lacagtooda ku dhici jirta, way ka xaraadnaayeen. Dhaqaale waxa weye haddii la kuuraya ma soo gaari jirin. Deeqaha waxbarashada sidoo kale, kuwa caafimaadka sidoo kale, meelo kale ayaa la marin jiray. Dagaalkii dheeraa aynu gallay, halgankii dheeraa aynu gallay, waktiga badan ee dhiigga aynu ku bixinay, durbo waa soo carfaysaa. Beesha caalamka, international communitygu kulli waxay leeyihiin SSC Khaatumo, deeqda SSC Khaatumo baa iska leh. Mataladoodana waxaa weeye wax madaxweyne u ah madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waaye lacagta beesha caalamka bixisay gobolada Soomaaliyeed baa la siiyey. Waa lacagtii ama qoondadii reer SSC loogu talagalay. Waxaa dad badani soo weydiinayaan lacagta xaggee la marinaya, qaabkee loo farsameynaya, maxaa loogu talagalay? Waa sii share gareeya muuqaalka, sii share gareeya. Qof kasta share ha taabto, reeraha udan la gaarsiiya, insha Allah. SSC Khaatumana gaarsiiya. Waay lacagtan waxaa wax looga qabanayaa dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, dagaaladii, dadkii barakacay, bini-aadantinimada, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay maamul daadejintii, arrimahaasoo dhan baa lagu bixinaya. Waxaa maamuli doonta oo lasoo marin doonaa wasaaradda qorsheynta dowladda SSC Khaatumo baa lasoo marin doonaa, wasiir Hindi baa lasoo marin doonaa. Waxaana wasaaradda u kala qaybin doontaa hay-adaha mashruuca fulinaya. Lacag cad oo dowladda ti lagu wareejiy leeyahay 2.6 million baa laydinku wareejiyey saa idinku maamul ma aha. Waa lacag xisaab u baahan, waa lacag laynagu fiirin doono, waa lacag dadku inagu fiirin doonaan, waa lacag caalamku inagu fiirin doono, waa lacag xisaab celin u baahan. Waxa weye dadka deegaanka la gelinaya.
Maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa shaqo abuur. Shaqo abuur, dadkeenu shaqo abuur bay helayaan, shaqo abuur baa loo sameynaya. Waxa weeye wasaaradda qorsheynta ayaa shaqo abuur sameynaysa oo halka lasoo marinayo wasaaradda. Hadda ka horna waxa weeye wasiirku isagoo Minneapolis ku sugan, wasiirka qorsheynta dowladda SSC Khaatumo, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda SSC Khaatumo ayuu inoo sheegay bisha February lacagtan inay imaanayso. Hadda ka horna waa idiin sheegay lacag noocaasa inoo imaanaysa. Lacagtootaa xalay lasii daayey. Waayo deegaankeena gelaysaa, min tuulo, mid degmo, mid gobol ayay geli doontaa. Waxay qeyb ka tahay hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo. Waxay qeyb ka noqon doontaa maamul daadejinta degmooyinka. Waxay qeyb ka noqon doontaa dadkii barakacay, dhibaatooyinka gaadheen, danyarta, caafimaadka, waxbarashada, qalasyada caruurtoodii in lagu daryeelo, wax lagu baro, caafimaadkooda laga shaqaysiiyo, mashaariic lagu fuliyo, cisbitaala lagu dhiso, iskuula lagu dhiso, dadka waxa weye loogu adeego ayay lacagtay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waa sida qorshuhu uu yahay wey. Waaya, su-aasha isweydiinta mid waxa weye 2.6 million lacag badan maaha. Xaq may u lahayn? May, ka badan baan xaq u lahayn, ka badan bay SSC Khaatumo baynu xaq u lahayn. Waayo deegaankan weli hagrashaa jirta, weli hagrasha dowladda Soomaaliyeed iyo caalamku deegaankeenna weli way hagranayaan. Sababta waxa wey Laascaanood iyo SSC Khaatumo 8 bilood ayaa madaafiic ku socotay oo dadkeedii barakaceen oo ummadeydii haddii alla la barakiciyey. Marka gobolada kale oo dhan waan uga xaq badnayn, sababto dhibaata kama jirtaba. Laakiin SSC Khaatumo dhibaato weyn baa ka dhacday, duulaan baa cadow ku qaaday argagaxisaa. Waxa weye markii ugu dambeysa waa ka adkaadeen. Dadkan deegaankan ama SSC Khaatumo ka badan bay xaq u lahayn, ugu yaraan 10 milyan la siiyeed. Waxaan rajeynayna insha Allah maamulka SSC Khaatumo arrintaa inuu ka doodo, raadiyo in lacagta laga badiyo oo waxa weye 10 milyan la gaarsiiyo. Sababta waxa weeye waa in dadka reer SSC muddo 15 sanaa dhaqaalihii caalamku ay Soomaalida siinaysay ma aysan heli jirin, way ka haraadnaayeen, ma qaadan jirin. Marka taasi waa taa. Waaya, dad ba waxay soo weydiinayaan lacagta Sool, gobolka Sool baa lagu qoray. Waa run, lacagta gobolaa loo qaybiyey, 18-ka gobol Soomaaliya loo qaybiyey. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed maamulaa ka jira, maamulada system baa ka jira. Inaguna maamuladaas la midna. SSC Khaatumo ayaa dhaqaalaha lasoo marinaya. Dadka cadowga SSC Khaatumo ee qalbadu jaban tahay ee meelaha la wareegay, Sool baa Sool ma hooyadaabaa leh? Sool maysa SSC Khaatumo ahayn? Miyayna caasimadii SSC Khaatumo ahayn? Maxaad ka hadlaysaa adigu? Gobol ma lihid, degmad ma lihid, matalaad ma lihid, iska cararaadeer gacliye. Waa dadka Khaatumo intaa uun farti Khaatumo qaadaba, Khaatumo, Khaatumo ayaan la hadlayaa iyo kuwii aanu ku adkaanay iyo cadowga argaxsada. Adugu meel lama lihid, meel wax la siiyay, wax lasoo mariyaba maba lihidba, matalaad maba lihidba. Xishooda. Khaatumo waa dowlad waxaana qaaday maamulada Soomaaliyeed oo dhan. Calankaasaa uga caansan calamada Soomaaliya, calanka Khaatumo baa ugu wada caansan. Muxuu ugu caansan? Muxuu caan ugu noqday? Dhiig baa loo huray, naf baa loo huray. 20,000 oo wiil baa caawa diyaar waa naftayna huraan, naftayna u huraan. Haye, adiga calankaaga iyo maamulkaaga wax 20,000 oo wiil nafta huri karta ma leedahay? Ma leedahay wax 20,000 oo wiil oo diyaar u yihiin? Ma lihidee. War dadka qalbada jaban ee waxa weye muraal dilaaca ee waxa weye meelaha wax la wareeregaya, tani way dhaqaaqday, dibna uma soo laabanayso. Dowlad hana qaaday, qaangaadhay. Shalay waa daawanaysa wasiirkii maaliyadda markuu hortay golaha baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo. Waa daawanayseen su-aalaha furan uu ka jawaabayay, sida loo soo dhaweeyey, hanaanka dowladnimo iyo haddii ala guuraya. Absolutely, su-aalaha sida daha furan Soomaaliya kama dhacdo, maamulada kale kama dhacdo. Maamul 6 bilood jira oo wasiiradiisii saa loola xisaabtamayo ma jirto. Haye, waxaan tacab badan baanu soo gelinay, naf baanu horay, wakti baanu gelinay, dhaqaalaa loo horay, isku tashi buuxa ayaa la hirgeliyey. Lacagta 2.6 kaas deegaankan waa laga dareemi doonaa, dad badan bay shaqa abuur samayn doontaa, wasaaradana maamuli doonta qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda SSC Khaatumo. Dadka qurbo joogtaana waxaan leeyahay lacagtaasi mashaariic bay ku bixi doontaa, lacag caddaan inoo soo gelaysa maaha, injooyaa lasoo marin doonaa, deegaankaa la gelin doonaa. Waxa weye idinkana waxaa loo baahan yahay ka badan baad qabataan. Waxa weeye Absolutely, waxaa loo baahaya doorkiina shariifka ahaa inaad qaadataan. Taasna waa taa. Magaaladii Laascaanood horumar balaaran baa ka muuqata iyo deegaanada SSC Khaatumo. Waa u jeedaan, 15 sano mayna arki jirin korarka ku yimid ganacsiga, korarka ku yimid isbedelka, korarka ku yimid, haddii Alla ku waxbarashadii, caafimaadkii. Maalin walba iskuul baa la furaya, maalin walba xarun caafimaad baa la furaya, maalin walba hoteelaa la furaya, maalin walba goob ganacsi baa la furaya. Waa muddo kooban wey, muddo gaaban wey, muddo gaaban wey. Dadkaygu isku tashi bay muujiyeen, waa isku tashadeen, iskaa wax u qabsi wax ku dhisanayaan. Waxa hotel caalamiya, waxa ganacsi caalamiya, waxa deegaanka laga hirgelinaya waa ujeedaan. Waa horumar weeye, kala dambeyn weeye, dowladnimo weeye. Absolutely, ishii bogtaa ku bikacso. Dadka ganacsatada waxaan leeyahay, reer SSC Khaatumo, ku laabto deegaankiini. Magaalooyinka kale aad dhisanaysaan joojiga. Dhismaha aad ka fulinaysaan meelo iyo deegaan aydan lahayn, waar berri baad waxa weeye dhibaatada ay leedahay dareemi doontaa. Dalkaaga iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga tacab gasho. Aniso Cabaas Madani miyahaadhe meel aan Laascaanood iyo Buuhood iyo Xudun iyo Taleex iyo Kalabeedh iyo Wurwud iyo Boocame iyo Arboogeys iyo Jiidali iyo Ceerigaabo meel ahayn ma jecel inaan ku noolaado. Reality, nolosheeda halkaasaan ku dhamaysan doonaa insha Allah. Qurbahan iyo meelahan ooba iskaga soo guurayaa dhowaan haddii Eebba idmo. Halkaasaan degayaa. Waxa weeye beere iyo ganacsi iyo haddii Alla kuurayay arrimahaas oo dhan. Maxaan wakti badan iyo juhdi badan iyo halgan badan iyo muddo badan anu hay jabaadda argaxsanaysan, jabaadda argaxsanaysan, o hala dagaalamo o maxaan in badan u lahaa nolosheeda. Waxaan rabaa qurbahan soo arkay anigu qurba tayadu leeyahay, wanaaggu leeyahay waan aragnaa. Kii 30-ka sano joogay, kii 10-ka sano joogay waa isku mid wey. Laba hawraan waa caws jiilaal. Dalkeeni baa inoo baahan. Dhaqaalaha aad haysatid, haddaad ganacsato tahay, dalkaaga dhaqaalaha geli, dhulkaaga dhaqaalaha geli, deegaankaaga dhaqaalaha geli, magaaladaada dhiso, deegaankaaga dhiso, ha dhulkaagaa waxad ku tahay. Halkaasaa inoo wada huran meelihii aynu kusoo wada waxa weeye kacaanay, wax kusoo dhalanay, wax kusoo baranay, halkaasaa inoo huran. Ninkii guryo kale shisheeye dhisanayow, berri baad cawaaqo xumada ay leedahay aad dareemi doontaa. Magaaladii, dhulkii horumar ballaaran baa ka jira, hanaan dowladnimaa ka dhalatay. Booliiska ilaa dhawaan arkaysa, taliyaasha booliiska degmooyinka la magacaabay, kuwii waxa wey dee gobolada la magacaabay. Maamul daadejin baa hadda socota, meel fiican bay maraysaa. Maamulku waa cusub yahay. Talooyinka waa usoo jeedinayna, wixii talooyina waa usoo jeedinayna. Waa maamulkeygii lex jeclaa naga haysa. Qof kula talina qof ku jecelo ku doonaya wey. Annagu waxaan doonaynaa systemkaas inuu cagihiisa ku istaago, hirgalo, sida maanta beesha caalamku dhaqaalaha inoo siinayso, deeqihii inoo soo marayaan. Waxaa kaloo idinku bashaareynaya hay-adihii bishan bay ka howlgelayaan dhammaan inta harsan. Kuwa tegana waa mahadsan yihiin hay-adaha caalamiga. Kuwa haddii Alla kuuran yahay hadda maqana bishan bay ka howlgelayaan SSC Khaatumo. Hay dadka shaqaabuur baa loo sameyn doonaa, waa lasoo kaban doonaa. Waa ogahay dadkeega muddadii 8-da bilood ahaa dhaqaale burbur badan baa ku dhacay, kaabayaasha dhaqaalaha burburay, macalin, wadaad, shiikh, dhalinyaro, dhammaan hubkaa la wada gurtay, qoryaha la wada qaatay, qoryaha la wada qaatay. Absolutely, waana ku guuleystay, hadafkoodana waa gaadheen. Taasna waa taa, intaasaan ku dhaafaya. Qodobkayga xiga, reer Awdal State gaarsiiye. Awdal State, Awdal State, maamulkii Awdal State ahaa dowladda Soomaaliyeed way ku dhawaaqaysaa. Wasiirka amuuraha gudaha, Wasiir Fiqi, waxa uu shalay la kulmay laba wafdi oo ballaaran oo ka kala socda xarumaha kala duwan ee baarlamaanka, ama aqalka sare ha ahaado ama aqalka hoose ha ahaado, ayuu la kulmay ee reer Awdal State, Samaroon dheh, Ciise dheh. Wuxuuna kala hadlay malafka maamul sameynta Awdal State. Deegaankaasi muddo badan ayay dowladnimada Soomaaliyeed ay waxa weye ay ka haradnaayeen oo aysan helin in maamul loo sameeyo dowladda Soomaaliyeed. Arrintaasi waa u badheedhay, gacantana ku haysaa. Waxay kaloo la kulantay wafdi ballaaran oo ka socda hogaanka Awdal State oo Muqdisho ku sugan, waa la kulmeen. Iminka waa la isku diray iyagii baa la isu diray. Waxaa la yidhi Ciise iyo Samaronow isu taga, isu taga oo maamul laydii aqoonsado, dowladdu weliba ay gardaadiso oo Awdal la geeyo oo Boorama la geeyo keensada. Iminka iyagaa isku maqan. Rajadii jabhadda argagixisada Islam, Muuse Biixi, Muuse Juudaan, waa u dhamaatay Awdal State. Awdal waxaan ugu bushaareynayaa reer Awdal State himilo Iyo aragti fog oo aad in badan lahaydeen, taladiina inaad u madax banaanaataan, deegaankiina u madax banaanaataan. Waxa weeye, haddii Alla kuuray, maantay rumowday. Annagaas haddaan reer SSC Khaatumo nahay, mudday nagu qaadatay, 15 sannadood baa nagu qaadatay inaanu dagaalkii aan uga adkaanay cadowgii jabhadda argagixisada SNM ee khawaariijta ahaa. 15 sannadood bay nagu qaadatay. Nairobi baanu iskugu tagnay, SSC Khaatumaanu samaynay, Khaatumaanu Taleex ku samaynay, Khaatumo kalaan Saxdheer ku samaynay, Jijigaanu tagnay, meelo badan baanu marmarnay, meelo badan. Intaas aan meelo marmaraynay o dhan way ka xaqiiqada waanu ka leexleexanayna. Maamul deegaankiisaan gacanta ku hayn baan marba meel ka dhisin, laakiin alxamdulilah cashar baanu ka baranay. Ugu dambeyntii 6dii February ayaanu fooda isdaray. Waxa weeye, waxaadan hori doonin dib lama dhigto. Nimanka iyo doorka iyo argagixisada ah ee khawaariijta ee Soomaali dhibaatada ku haya, ee waxa weeye Soomaali inay miino u aasaan oo ama argagixiso, waxa weye ay argagixiyaan mooyaane rajo kale aan lahayn, ee koonfur gubay, ee wiilka Isaaqe ee Hargeysa ka taga, ee waxa weye diin baan raadinaya, islaamnimaan raadinaya, ee Jilib iyo koonfur ka raadinaya, ee Hargeyso kalaabay ka furan yihiin oo balaayo iyo waxa weye beledho ay ka jirto aan diin ka raadinayn. Waxaasaa Soomaali waalay. Waxaasaan iswajahnay 6dii February, waa iswajahnay. Reerkan ka dhashay waa iswajaheen wixii ay muddada dhowr iyo tobanka sano soo dhodhoobayeen. Cashar baanu ka soo baranay. Idinku waxaad naga nasiib badan tihiin, idinkoo deegaanka weli hawlgallo ciidan ka fulin, in dowlad Soomaaliya idin yeedho, inay idinla fadhiisato, inay waxa weye aragtida dhegeysato, inay maamulkiina aqbasho, inay ogolaato. Waad naga nasiib badan tihiin, aad baad naga nasiib badan tihiin. Fursaddaa ka faa'idaysta, fursaddaa reer Awdal Stateow ka faaidaysta. Hal talo kalena waa idin siinayaa. Arrinta Awdal waxaa la yidhahdaa waa Ciise iyo Samaro. Ciise majoritydu ka ahaada Awdal State, waa laydii aqoonsan yahay, laakiin Ciisena waa degan yahay, ama tuulo yar ha ka dego ama xaafad ha ka dego, waa degan, waa dad idila degan oo dhulkaa wada leedihiin wey. Falsafada Muuse Bixi iyo Isaaqu iibinayaan ha raacina, ha aqbalina. Waa shaxaan idin siinaya wey. Waxaan experience baan u leeyahay, halkan media laga hadlayo, dad la kiciyayo, waxaan khibrad badan baan u leeyahay. Sababta waxa weeye, waxaa wax ku noqon kartaan maamulka Awdal State ku dhismi karaa waa Samaroon iyo Ciiso oo shaarbaha iska dhuuqaya oo walaalaa oo ehela oo wiil iyo abtigiya inay maamulka Awdal State ay wada dhistaan. Laakiin haddaad tirahdaan annagoo Samaroon keliya baa soconayna, Isaaq wasuu doonayay wey, Isaaq watuu doonayey. Sababta waxa weye, Isaaq wuxuu doonayaa inaan Samaroon iyo Ciise aanay heshiin buu doonayaa. Tay ka shaqeynayaan waa taa weye. Fursaddaa cadowga ha siinina, cadowgiina ha siinina. Waxa weeye, sababta waxa weeye, waad ku dhibaatoonaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle maanta waddada idin furan weeye. Etoobiya Muuse waa la heshiisay, albaabka Etoobiya waa soo xirba. Fursadda hadda wax laydiin soo marin doono ee howlgallada laga fulin doono ee hawsha ay ka socoto hadda waa Jabuuti weye. Hadda Ismaaciilla waa nin Ciisaa weeye. Haddaad tirahda Ciise waxay la yeeli maayo, halkana way kaa soo aadmaysaa. Sidaasunbaad jeelka hawada ka banaan, cirka ka banaan aada ugu jiraysaa. Marka waxa weeye, fikirka dantaada maqaar ey waa loogu sexdaa dantaada. Waxa annagana weydiiyey, annaga waxaan soo marnay khibrad annagaa uleh. Waxa weye, waxa annagana weydiiyey, dantaada maqaar ey waa loogu sexdaa. Sababta waxa weye, example baan ku siinaya, madaxweynaha Awdal State mar walba Samaroon baa noqonaya, Ciise ma noqonayo, waa ognahay. Waxa weye, idinkaa meesha majority ka ah. Marka waxa weye, laakiin dadkii idila deganaa haddii aad tirahdaan waxbayna lama laha, dhulkani lama degna, waa sida Isaaq doonaya wey, waa sida cadawiin doonaya wey. Ciisa laydinku soo ciyaarsanaya. Markaad tirahdaan Awdal State, Awdal State, waa maya, waa maya, waxba kama jiraan. Xalay arkaysa gabdhihii Ciise ee waxa weye Xamar lagu qabay, ee gabdhaha waxa weye wiilasha ragga Hawiye u dhaxay, waxay lahayn wax Awdal la yihahda ma jiro. Muusaa soo isticmaalaya, ogaada. Muusaa dhaqaala soo siinaya, ogaada. Marka maskax sameeya. Waxa weeye, anigu Awdal State waan jeclahay, waa dad wanaagsan, wallahi waa dad qiimo badan wey. Ciisaha iyo Samaroonka iyo dad qiimo badan wey. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa makhaayaddan Cabaas Madani meeshan in aan idinka dhiso, dagaalkaad ku jirta idila galo, weliba si qaawan, si qaawan oo bareera inaan idila galaan rabaa. Nimankaan aan aqaan, nimankan 5 sano ka hor markaan miidiyaha bilaabayay, miidiyaha anugu uma soo gelin adduunyadan inaan caan noqdo oo lay bartayo ma jecli. Ninka dabeecaddeeda si fiican u yaqaana, waxaana nin anigu degan, Xishood badan, Ilahay iyo rasuulkiisa yaqaan, waxa weeye aan jecleen dhibaatada iyo waxa weye buuqa badan ma jecel. Anigu miidiyaha waxaan adu ma baxiseeyo miidiyaha. Hal qadiyad baa la igu bartay, hal qadiyad baana usoo gala, qadiyada dadkayga, deegaankayga waana ku faanaa. Himiladii iyo aragtidii iyo halgankii dheeraana waa ku guulaystay. Wax tolkay in badan ba waxa weye meelo kala duwan ha aadaan, si kala duwan ha u kala qaybsanaadaan. Adawftaydi waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo wada jabi, dowlad bay leeyihiin, calankaasana maanta dhulkoodii ka babanaya, madaxweyne iyagu leeyihin bay leeyihin, waa kuwaa deeqay meel walba marayaan, maamulka maamulda dejistii ay socoto. Marka waxa weye waxaan dadkayga la jeclaa himiladaasi xaqdarra ma ahayn, cid kale duulaan kuma ahayn, reer kale duulaan kuma ahayn, cid kale oo aan nacayb gooni u qaba ma jirto. Waxa weye war taladeedana madax banaanaanaya dhulkii aan ku dhashay ee ku barbaaray, deegaankayga anigoo anagaa ka arriminaya. Hadday noqoto sandaladii madaxna, war aniga anaa sandalada, anaa talin jiray, anaa madaxa guri madaxaan kusoo koray, wax ku bartay, dadkaygii, deegaankaygii dad dhiifoon oo caqli badan oo fiican baa ku ogaa. Dhaqaale iyo laaluushi conflict dhexdooda laga dhex abuuray baa lagu kala qaybay 15-kan sano. Waa suulinay, waa ka saarnay, hal meel bisanada ma tukanayaan. Maanta qofka reer SSC Khaatumo calanka kama kaftamayo, kama kaftamayo. Sababta waxa wey 700 oo wiil baa waxa wey nafta hurtay oo dhiigga u daadisay. Hay maamul Soomaaliyeed ay waxa wey hadii la kuurayay u daadatay ma jirto. Waxaa laydinka baahan yahay laba qodob baa idinkula talinaya, laba qodob, laba qodob baa idinkula talinaya. Arrinta koowaad, yaan Ciise laydinku dirin. Sabaroonow, yaan Ciise laydinka horkeenin. Ciise waa reer idila degan, waa walaaladiin, dad Soomaaliyeed weeye, dhib ay idinku hayaana ma jirto. Yaan laydinku dirin. Maamulkaa la dhista, wax ka sii madaxweyne ku-xigeenka siiya, guddoomiyaha baarlamaanka, cidii kale meesha waxa weye idila degta siiya. Anigu waxaan idinkula halgamaya wey ma aha Samaroon keligii soconayo le Ciise ma rabno, Ciise waa ka maaranay. Waa waxaynu ku jabana wey. Ilaa hadda idinka idila garabahay sooma taa waa ku jabanaa. Waa talo wanaagsan, waa talo wiil darwiisha oo harti oo Dhulbahantaa uu idiin soo jeediyey, waa talo wiil reer SSC Khaatumo uu idiin soo jeediyey wey. Waxa weeye reer Awdal State, qodobka waa qodob, yaan Ciise laydinku dirin. Maamul aa wada leedihiin si aanu dagaalka ugu guulaysano, dagaalka aynu qaadayno si aynu uga guulaysano. Nimankaas maanta dhexdooda wax ka dhex jira ogna, conflictiga, cunfiga. Muuse waxa weeye waa ninka Hartina mideeyey, Daaroodna mideeyey. Maantana waxaan rabnaa Samaroon iyo Ciise inuu mideeyaan rabnaa. Xadkiinu waa habarta islaanta meed mise meeshii Hargeysa u dhaweed, makhaayadda islaanta soo maa ee Hargeysa 10-ka kilomitr jirto. Xadkiinu kaa weeye ilaa Gabila inaan idinku leedi ma aamsanaano. Dhulkaas o dhan waa dhulka leeda ka qaaday weye. Waa dhulkaan doonaya dib qabsataan, waa dhulkaan doonaya calanka Awdal State inuu ka hirgalo. Markaas Isaaq waxay soo qoraan Gadabuursiga Isaaq iyo Ciise waa walaalo. Xaggay walaalo ka yihiin? Dad Soomaaliyeed weeye. Hadday walaalo tihiin, Isaaqow, kuwa comment iisoo qoraya, hadday walaalo tihiin, maxaad deegaankooda aad u haysataan? Maxaad tooladooda ugu madax banaanin weydid? Maxaad waxa weye hadii la kuuran yahay mataladooda aad u siin weydid? Wararka ay qoraya waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo, waa walaalaha dhulkooda uga soo baxa. Soo walaalkiin maaha. Hadda waxay soo qoren dhulkiina waad joogtaan, maxaad naga rabtaan? War anigu ruba idisha ilaa aan systemka burburiyo, systemka ilaa aan burburiyo oo meesha Hargeysa calanka Soomaaliya laga taago oo wax gooni goosadka uu meesha ka baxo, anigu idinka hari maayo. Jabhadda argixisada SNM ka hari maayo. Midna waa idin sheegaya, dadka reer Awdal State, bal calaacalka iisoo qorayaan fiiri, bal Ilahay ku Isaaq waxay iisoo qorayaan fiiri. Dhulkiina haddaad qabsateen, walaalle, dhulkaygii anagu mafaataxan kaaga saaray, anigu ma baryan kaaga saaray? Halkaasaan ku qabta anigii, ma baryan kaaga saaray? Hubkaaga baan furtay, maxaabiistaaga baan haddii ala kuuraya gacanta ku haya. 2000 iyo 3000 oo wiil baa ciidda hoos maray dadkaagii. Maxay ku dhinteen? Maxaad ugu dhimanaysa Laascaanood? Yaa kuwi Laascaanood duqee? Calaacalkan anigu nin hadal caataa waa liid, hadal caataa waa liid. Waxa wey anigu calaacal iyo waxaa absolute lama qoro iyo calaacal iyo Samaroon iyo Ciise waxaa garab taagan beesha Daarood Ismaaciil. Si toosaan waxa weye u bayaaminaya, beesha Daarood Ismaaciil baa idin garab taagan. Waxa weye ama ciidan aan idiin soo diro, ama aan dhaqaale idinku caawino, ama miidiyaha aan idinka hadalo, af iyo adibba waan idinku taageersanaa reer Awdal State. Idinkana bishuruud waxa weeye Samaroon iyo Ciise oo aan laba kala ahayn inaad noo keentaan oo hal mida oo hal maamul leh. Hadda wasiirka waxaa laga sheegay, nin wasiir aan la hadlay wuxuu ii sheegay shalay markii la kulmay oo la is arkay Arrimo badan baa laga wada hadlay. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Ciise iyo Samaroon kala socsocdo, anagu da maamul ma kala ansixin karo. Waxaan u baahannahay waxa weye Ciise iyo Samaroon wada socda baan u baahannahay oo maamulkooda Awdal State u aqoonsano. Taa hadday kusoo heshiiyaan waa guul siyaasadeed. Ciidamaha la keenaya xuduudka, meelaha laga soo gelin doona waa top secret, sheegi maayo. Waa la keenayaa, kadib kacdoon baa la sameynayaa, dadku mudaharaaday sameynayaan. Kuwan waa ka aqaanaa Sacad Muuse, dad caqli badan maaho, kibirka sankay kasaa ka hadlay, Aba Muuse, Aba Muuse, waxaasay meelaha la wareegaan, dhowr Samaroon Ciisay dilayaan, revolution baa kacaya. Tii laa socon kale tegaysa. Ninkii dhulka u hadhay baan u hadhaya. Wallahi inuusan wiil Sacad Muuse iyo wiil Habar Jeclaa iyo wiil Isaaqa kalaa, wallahi inuusan Samaroon gacanta ugu han karin, wallahi inuusan Ciise dhulkooda u joogi karin. Caqli xumo maanta meeshay marayaan Isaaq, bal ka waran Etoobiyaan baanu siinayna Lawyacaddo oo aanay degin. Maalin waxaa arkay kuwo TikTok meelaha ka doodaya Lawyacaddo, waxa weye waxaa degan Isaaq baa degan. Waxaa laga sheegay meelaha kala duwan dowladda, sirdoon kale ee meelahaas oo dhan, gobollo dhan oo Ciisaha iyo Samaroonku degaan, waxa barasaabakaha baa lagu Isaaq, waxa agaasimyaalka Isaaq. Dhulku dhulkiini maaha, waa Hargeysa dhalatay, Hargeysa ciideeda ku haysata ma jirto. Talaamidaada haddaad rabtaan dhulku dadka uga soo baxa. Haddaad doonaysaan inaad idin nabad gelino, haddaad doonaysaan inaan sharaf iyo karaamo aynu ku wada noolaano, dad Soomaaliyeed aynu nahay, waynu isdilay, waynu kala adkaanay, waynu isdilay, waynu kala adkaanay, waana idinka adkaaday. Laakiin ma rabno dadkan reer SSC Khaatumo dhibaatadii iyo dulmigii ay iska dulqaadeen cid kale inay dul fuusho ma rabno. Anugu waa idiin sheegay systemkaa ilaa aan burburiyo, ilaa aan burburiyo systemka Hargeysa ka dhisan ee goonigosadka ee daaquudka, ma raba lagama yaaba haddii Alla kuuron yahay inaan ka hadho. Chance weliga chanceka lagama faaidaysto. Gooja Caddaan idinka adkaaday, SSC Khaatumaan idinka adkaaday, dagaalkan idinka adkaaday, waa isa kiidaynay, afka idinka haysanaya. Dalka ninka guulaystaa xukuma, dalka ninka guulaystaa xukuma. Ay marka reer Awdal taladaasaan usoo jeedinayaa, taladaa inay qaataan oo ay qaataan wey insha Allah. Arrinta qodobka labaad waa inaad dhimashada ogolaataan, waa inaad dhimashada ogolaataan. Samaroon iyo Ciisow, gobonnimo, gobonnimo waxay ku timaadaa dhiig bay ku timaadaa. Calankaa iga dambeeya quruxda badan ee darwiishka ee gurigeyga meel walba ku xardhan wuxuu ku yimid, ku taagan yahay, cirka saa uga babanaya, min ilaa Sool, min ilaa Sanaag, min ilaa Cayn. Wuxuu saa uga babanaya waxa weeye dhiig buu ku yimid. Wiilal walaaladaya, Allah u naxariisto, shuhadadii, qalasyadii, saaxiibaan aada u jeclaa, oo haddii lay odhan lahaa war yaa lagu hormaray adiga iyo raggii dhintay, aniga hormaray aan odhan lahaa. Rag badan oo garabkeyga midig ahaa, saaxiibaday ahaa, aan jeclaa, ku taami jiray waxa weeye inay noolaadaan oo ay maanta kale usoo joogaan, baa toodii Ilahay ka dhigay, naftooda u horay. Hay taasuu calankaasi ku taagan yahay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay nafta inaad uhibeysaan. Wiilal badan waad jeceshihiin, haldoor badan waad jeceshihiin, aqoon-yahan badan waad jeceshihiin. Sababta waxa weeye noloshu waa inaad ku fikirtaa taada noloshaada keliya maaha. Caawa dhiman kara anugu, laakiin waxaan u dagaalamaya anigu waxa weye muddo badan halgankaan ugu soo jiray maaha aniga tayada maaha. Nin dhalinyaraa baan ahay, weli cimriga waa cimri badan baa ii dhiman haddii Ilahay nafta ii daayo. Laakiin waxaan u dagaalamaya waxa weye dadku waxay moodayaan inay wax yar dhowey nolosheeda iyo waxa cad wax yar iska hoose maaha. Waa in ilmahaygu iyo ilmuhu sii dhali doono dhaxlo wanaagsan aan uga tago wey. Inay dhahaan aabbahay, awoogey Xaaji Cabaas Madani waa noo soo halgamay, gobonnimo ay ku noolaadaan, deegaankooda iyaga u taliyaan, cid kale aanay hoos fadhin. Taas weeye taa u dagaalama, u dagaalama. Caruurtaad dhali doontaa, caruurtaada laba nolol ba adaa uga tegi karaa: nolol gunnima, gunnimo, gunnimo iyo nolol wanaagsan oo xoriyad leh oo matalaadoodu ayagu leeyihiin. Taasna waa taa ishii bogta ay ku bikacso. Waxa intaa warar propagandahaba intaa wareejiyaan, Laascaanaad, Laascaanaad or Laascaanood nabadgelya ka jirta, horumar baa ka jirta, barwaaqa ka jirta. Adigiibaa uraya, adigiibaa deegaankaaga baaba'ay, idinkiibaa qoryaha isu sita, idinkiibaa maanta reer reer bixin kara jirin. Hargeysaa laleeyahay Habar Jeclo waa martiba ku tahay, Habar Awal bay leedahay. Adigu waxa wey hadaa la kuura martiba ku tahay, inalayaal baa tahay, waxa wey marti marti la joog. Idinkiibaa dhexdiina sidaa u uraya, sidaa waxa wey conflictiga ka jira aan ognahay, folkaanaha maalin dhow qarxi doona waan ognahay. Tiina ku mashquula intaad nin tashaday oo deegaan leh oo.
Oo matalaad leh oo maamul leh asaa u daba socotid, taada ku mashquul, taada ku mashquul. Haddaan ka sheekeeyo waxa dhexdeeda ka dhex jira, ceeb baad u dhimanaysa. Reeraha qaar baa la gumeeyey, la gumeeyey oo markii dambe lagu khasbay xitaa inay hilibka qalaan. Qaar ba war waxa noloshooda kama shaqeyn karo. Idinkii baa uray, idinkii baa haddii Alla kuuran yahay baaba'ay, idinkii baa nolol haysan. 2 sano kahor xaggaa joogteen? Maanta xaggaa joogtaan? Ma is weydiiseen? Ninka halkaa ku geeyay aniga weye, Soomaalinimada ninka ku nacsiy aniga weye, abagadhaha inaan gushi aniga weye, bad Soomaalina tiraada xabashi baan ka iibini aniga weye. Muuse muxuu badda u iibinaya 2 sano kahor? Muxuu maanta u iibiyey? Jabkii Gooja Cadda ka gaadhay weye, ciidankiisi burburay, dhaqaalihiisi burburay, waxaasoo dhan ninka haddii Alla kuurayay kugu kalifay adiga wey. Ciwaan xuna lasoo samaystay, ciwaan xuna magac Dhulbahanta lagu soo qaatay, sawir Dhulbahanta lasoo qaato, Cabaas Madani ka caay, ka aflagaaday. War waxa anugu ma joojiyo. Himiladeedii hadafkaygi waan gaadhay. Dalkaygii oo maamul leh, calankiisa ka taagan yahay, dowlad leh, kala dambeyn leh, cashuur kala qaadaysa, alxamdulilah. Iminkana Awdal baan insha Allahu tacaala ka hirgelin. Waxaa rabnaa meesha xuduudka ah ee makhaayadda habarta ee 12 kilomitir Hargeysa joogta, halkaa in maamulka Awdal calankeeda laga tagaa rabnaa. Dhulkaasaan ka hirgelinayna, waana ku guuleysanana insha Allahu tacala. Reer Awdalla, midnimo iyo wadajir baa inoo bilana. Diyaar garooba, qurbajoogta dhaqaalaha urursada, dadka xilka u dhibanaysa ha noqdo dad aan beri la iibsan karin oo Muuse tu u yeedho wasiir baan ku siinaya ama cadquursi qaadan karayaan. Horgalada iska ilaaliya, la dagaalama. Haddaad doonaysaan guulaysataan, horgalada laydiin soo adeegsanaya kuwo xun oo godhaba ah oo xun oo qashin ah oo aan Ilaahay rabbi toona aqoon baa laydiin soo adeegsanaya. Kuwaa iska celiyay. Maalintii halgankaa bilaawayay, dadka hadda waxay weydeen maxaa horgaladii, maxaa horgaladii soo anagii wixii kala rognay barnaamijyadii Afnugaal Median ka sii dayn jiray. Horgaladii waanay karbaashi jiray. Cadawtinimo badan baan ku samaystay, cadawtinimo badan baan ku samaystay. Kuwa badan aan jeclaa horgalaa baan karbaashi jiray, qaarkood ehelka ila ahaa oo hadda waxa weye cadow iya waan oga. Maxaa cadowtinimadaa ku samaystay? Maxaa waxaasoo waxa weye cadowga ku yeeshay? Waa calankaas inuu babado, gobonimada maanta lagu jirana la helo. Haddii la weydiiyo kii horgalka ahaan shalay karbaashi jiray, war wixii Cabaas sheegaya waa tan maanta, wuxuu leeyahy wallahi wax saxan ku socday. Qaar badan waaba iscafinayo, waaba isoo waceeno markay toobad keenaano. Waxa weeye cafis masaama, dadku waa khaldamaano, ma khaldama waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasna waa taa. Intaas idin kusoo gabagabanayaa. Gobonibaa loo baahan yahay, halgan baa inoo ballana insha Allah. Reer Awdal, aniguna waa idin taageersanahay, garabkiinanahay. Labada tala ay siiyana insha Allahu tacaala qaata. Muuqaalkan sii sheergaray, meel dheera muuqaalkan gaarsiiya. Khayr badan baa idin rajeenaya insha Allah. Salaam calaykum.